Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad qalinjabina oo jaamacadda New Generation u qabatay 775 arday oo ah dafcaddii sagaalaad ee ka qalin bedelata jaamacaddaasi. Munaasabadani oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macallimiinta jaamacadda iyo waalidiin, madaxda kala duwan ee dowladda iyo xisbiyada qaranka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda New Generation Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, waxaana uu ka warbixiyey ardadani ka qalin bedelatay jaamacaddaasi.
Sanadkan 2021-ka waxaa ka qalin jabinaya guud ahaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University 775 arday oo iskugu jira Hargeysa campus, Burco campus iyo Gabiley campus. Dhammaantood waxay dhammaysteen heerka koowaad ee degree programka iyo heerka labaad ee loo yaqaano master programka. Ardaydaas dhammaysatay waxbarashada waxay meelo sare kaga jiraan kor u qaadida horumarka dalkeenna, waxayna ardaydaasi qeyb weyn ka qaateen horumarinta culumta saxaafadda, culumta siyaasadda xidhiidhka caalamiga, culumta horumarinta bulshada, culumta hogaaminta iyo maareynta shaqaalaha, culumta garsoorka, culumta caafimaadka iyo beeraha tiknoolajiyadda.
Waxaa sidoo kale madashaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cabdilaahi Abakor, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Siciid Bustaale, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, xoghayaasha xisbiga Wadani iyo Kulmiye. Gebagabadiina waxaa munaasabadani soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Arday qiimo badan oo gaaraysa 774 waa wax aada iyo aad loogu farxo looguna faano runtii. Marka hore Ilaahay baa mahadle, mahadda Ilaahay kadibna waxaan aada iyo aad u bogaadinayaa una hambalyaynayaa oo maanta maalintoodii tahay ardaydaa faraha badan leh, ubaxa quruxda badan leh ee maanta halka ka qalinjabiyey, iyadoo ay ku jiraan waalidiinna ku jiraan iyo dad waaweyn oo maaragtay shaqaalaha noo ah, waalidkaana ku jiraan, haddana majority waa arday dhalinyaro. Aada iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.